Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalla culus ka sameeyey qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose iyo qaraxyo loo soo waday magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan saraakiil lagu dilay howlgalkaasi iyo qorshe howleed culus oo ciidamada federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaanadaasi iyo guulo horudhaca oo laga sheegay ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadka kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland oo weji kala yeeshay iyo beesha Ciise oo taageero u muujisay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kula wadaagi doonaa eedeyn culus oo dhabarka looga tuuray Cire iyo macluumaad kale oo laga helayo deegaanada gobolka Awdal ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowo daawade, hadday tahay markayga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanaya ay qaadeen weeraro culus, kuwaasi oo ay ku beegsanayaan fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Number 50 oo fogaantii 50 kilomitir u jira magaalada Afgooye ayay wararku tilmaamayaan in lagu qabtay guud ahaanba gawaari siday qaraxyo, bambaanooyin iyo noocyaha kala duwan ee waxyaabaha qarxa, waxaana la doonayay in loo soo dusiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay Koonfur Galbeed oo weerarkan hogaaminaysay. Waxa ay sheegeen inay ku qaadeen fariisimo muhiima oo halkaasi ku yaallo oo ay Al-Shabaab lahaayeen, islamarkaana ay ugu baakibnaayeen gawaari walxaha qarxa lagu farsameeyey oo halkaasi yaallay, kuwaasi oo la doonayay in si dhuumaaleysi ah lagu soo geliyo magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu waxyeeleeyo bulshada caasimadda. Ayay sheegeen Koonfur Galbeed inay gacanta ku dhigeen, islamarkaana hadda waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan deegaano dhowr ah oo markaasi Al-Shabaab ay uga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ayaa laba jibaaray howlgallada laga fulinayo gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsanayo fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi. Gobolkan oo kaabiga ku haya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa muhiim u ah istaraatiijiyadda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyna dowladdu waxa ay xoojinaysa amniga guud ee caasimadda iyo sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ciidamo tiro beel ah la dhigay. Xaqiijinta amniga ayaa la tilmaamayaa in sare ay u qaaday xukuumadda talada joogta, waxaana muhiimadda la saarayaa guud ahaanba goobaha istaraatiijiga ee laga soo farsameeyo guud ahaanba qaraxyada lagu dhibaateeya magaalada Muqdisho, islamarkaana dadka shacabka lagu waxyeeleeyo. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadu inay gaareen deegaano dhowra oo ka tirsan Shabeellada Hoose, kuwaasi oo guud ahaanba lagu qabtay maleeshiyaad iyo saraakiil ciidan oo lagu beegsaday halkaasi. Dhowaan diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Maraykanka ayaa fuliyey weeraro ay ku beegsadeen goobo markaasi ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana lagu dilay saraakiil, sida ay sheegeen taliska Africom. Waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen guud ahaanba goobaha ay ku sugnaayeen saraakiil ciidan, waxaana sidoo kale weerarkaasi waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacaba oo deegaanka. Waxaana wararku ay tilmaamayaan dowladdu inay magdhow siinaysa dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay dhibaatadaasi. Haddana waxaa la tilmaamayaa in weeraradu ay si laba jibaarayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lana beegsanayo goobaha istaraatiijigihii Al-Shabaab ay uga sugan yihiin gudaha Shabeellada Hoose. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in la qabtay saraakiil, kuwaasi oo nolosha lagu hayo oo Al-Shabaab ka mid ah, waxaana la tilmaamayaa in loo soo kaxaynayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho si loogu soo bandhigo. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyay ciidamadu ay laba jibaareen weerarada ay ku beegsanayaan Al-Shabaab iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Wixii macluumaada uu kusoo kordho howlgalladaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka ka imanaya Somaliland waxa ay tilmaamayaan in xaalad barakawaa ah ay ka jirta deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan gobolka Salal oo ay xisad culusi ka taagan tahay, waxaana isku haya beesha Ciise iyo sidoo kale xukuumadda talada joogta. Waxay doonaysaa xukuumaddu inay soo xirto saraakiil iyo sidoo kale xubno hogaaminaya abaabul ciidan oo ka jira deegaanka, islamarkaana lagu qalabeynayo dadka deegaanka.
Sidoo kale nabadoonna ayaa ku jira dadka hogaaminaya. Xukuumaddu waxa ay ugu yeertay inay yimaadaan magaalada Hargeysa. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamaya inay ka biyo diideen, islamarkaana ay u sheegeen inaysan maangal ahayn tallaabadaasi. Waxay u muuqanaysaa guud ahaanba in tallaabooyinkan isbarkan kuba aanan maangal ahayn, islamarkaana guud ahaanba ay diideen bahda dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada deegaanka. Sidoo kale beesha Ciise ayaa taageero u muujisay soo dhaweyntii shalay loogu sameeyey magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in Muuse uu ka fiicnaa Ciraha hadda talada jooga, islamarkaana qalalaase uu ka oogayo deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Waxay sheegeen in beelaha dega gobolkaasi, waa goboladaasi Awdal iyo Salal, uu u kala garqaadi waayey Ciro, islamarkaana uu dhinaca taageerayo. Waxay ku xaglinayaan beesha Ciise in uu la jiro madaxweyne Ciro beelaha Samaroon oo dhowaan iyaga qudhuuda lagu weeraray gudaha magaalada Boorama kadib dibadbaxyo xargaha goostay oo halkaasi ka dhacay. Waxaana la tilmaamayaa hadda in ay sheegeen inaanan la aqbali doonin tallaabo weliba oo awood tooxsi oo deegaanadooda ka dhana. Waxaana ay sheegeen inay sii abaabuli doonaan, islamarkaana bulshadu ay isku tashan doonto, wixii hadda ka dambeeyana aysan ku tiirsanaan doonin xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana wararku ay sheegaya in galbeedka Somaliland weli ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Gadaabuursigu waxa ay doonayaan inay xoojiyaan guud ahaanba ciidamadooda, islamarkaana marba markii kasii dambaysa waxaa soo kordhaya ciidamo maleeshiyaada, kuwaasi oo deegaano horle looga dhawaaqayo, halka bulshada deegaanku ay si weyn isu abaabulayaan. Samaroonku waxaa la tilmaamayaa iyagu in si weyn ay isu abaabulayaan, halka sidoo kale isugu diyaargarow muuqda ay horey sameeyeen, islamarkaana iyagu waxa ay sheegeen in ay iska caabin doonaan garab weliba, hadday xukuumaddu noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd beesha Samaroonba. Waxay noqonaysaa tallaabo culus iyo sidoo kale kacdoon bulsho oo ka jira deegaanada gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana laysku hayaa magaalada Zaylac oo ay wada degaan beelahan. Hore ayay ugu dagaalameen, islamarkaana rasaas uga dhacday, haddana xiisadu weli waa ay ka taagan tahay. Saacadba saacaddii kasii dambaysa ayay maangal tahay in garabyadu ay fooda isdaraan haddii ay xal waara keenin xukuumadda talada joogta, iyada qudheedu waa garab lagu xaglinayo. Maalmihii ugu dambeeyey xukuumaddu waxa ay ku eedeynaysaa qallalaasaha ka jira deegaanka inay hurinayso dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana ay sheegeen wixii hadda ka dambeeya in ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu hubinayo amniga deegaanka, islamarkaana lagu kordhinayo qorshaha dowladeed oo markaasi lagu horumarinayo siyaasadda deegaanka. Waxay sheegeen in ciidamo hordhaca oo markaasi u gogol xaaraya nabadda in halkaasi la geynayo. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in Ciro uusan imaan karayn deegaanka, islamarkaana ay qaadi doonaan dibadbaxyo ka dhana, halka sidoo kale ila dhaxalgala oo xukuumadda ka tirsan ay soo dusanayaan in Ciro uu doonayo in golshaal cad uu u qaato sidii horeba uu u tagay magaalada Ceeri Gaabo oo dagaala ay ka jireen, haddana uu doonayo inuu tago magaalada Zaylac, taasi oo la tilmaamayo inay bulshada deegaanka si weyn u diidan yihiin, islamarkaana ay si weyn uga hor yimaadeen. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.